Runtii anigu waxaan qabaa Soomaaliya marka laga hadlaayo raashin iyo nolol iyo horumar, waxyaabaha aan ku faani karno ee dalkani uu leeyahay beeraha number one ka ah, xoolaha iyo kalluunka. Marka laga reebo shidaal la yidhahdo Soomaaliya waa ku jira oo Soomaaliya shidaal ka buuxaa, saddexda arrimood oo kale oo tangible-ka la taaban karo ee Soomaaliya ay leedahay waa saddexda: beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Mudane guddoomiye, marka aynu ka hadlayno adeegyada ku aadan horumarinta beeraha, waxaan qabaa anigu waraabka waxa la yidhaahdo, oo runtii xildhibaan kale oo hadda iga horreeyey oo halka ka dhawaajiyey inaan diiradda saaro. Maxaa yeelay Soomaaliya ciiddeedu, marka aan runta ka hadla, haddaan la siyaasadayn ama dano kale oo gaara aan laga lahayn, Soomaaliya ciiddeedu fertilizer saa u weyn ama bacrimin saa u weyn uma baahna. Ayadaa ciiddu waxay tahay very fertile ciiddeennu marka aan runta ka hadlo. Mudane guddoomiye, waxa aan ka hadlayo waxa weeye maxaa beeraha oo maxaa dhulbeereeda oo Soomaaliya webi keliya loo yaqaana. Dhulbeereedku inuu yahay meelaha webiyadu ku yaallaan, meel walba oo biyo leh oo hadda masagada Soomaaliya ugu badan ee ka baxda dalka waa masagada ku baxda roobka. Xataa waxaan bacriminta la yidhaha iyo fertilizerka la yidhahna looma isticmaalo. Waxaa kaloo jira buuraha dhaadheere ilaa iyo Burco iyo Miyamaqa ilaa Sanaag ilaa bari Soomaaliya, buuraha ishaystana biyo aada u tiro badan oo runtii aada u tiro badan baa ayagana ilaa badda ku shurma, oo biyahaas ayagaa haddii laga faa'iidaysan lahaa oo resourceka intaa la eg laga faa'iidaysan lahaa laftigeeda, webiyada wax quman kama liitaan. Dhul waxaa jira aan beer buurana lahayn, maxaa la yidhaha, webiyana aan lahayn, dad Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeedna ay ku nooshahay, isla markaasna ciiddii iyo maxaa la yidhaha beerihii ay macquul tahay in laga sameeyo. Ayadana haddii loo helo mechanismka saxdaa iyo talada saxdaana, oo biyuhu hoos bay ku jiraane ceelal inta laga qodo, irrigation systemka hadda aan sheegayno ama waraabka aan sheegayno loo sameeyo, ayagana waxbay beeran karaan dadkaas. Togogan tirada badan leh oo ilaa Burco maalin dhawood buundadii jebiyey, oo Garowe toga weyn oo marad arkaysaan, oo biyahaas meelay aadaan aan la garanayna, sidoo kalena waxay u baahan yihiin ayadana policy inay dowladdu ka yeelato iyo wasaaradda beeraha. Mudane guddoomiye, wasiirku arrinta uu ka dhawaajiyo oo ahayd WFP, anuu hadda ma aqaanin wax iska bedeleen, laakiin intii burburku jiro oo dhan WFP dalkan waxay ku ahayd dhib iyo shiddo iyo lugooyo. Waxbay keenaysaa, raashin bay keentaa. Raashinkaas waxay ku soo beegi jirtaa inta badan xilliga beeralaydu ay wax beeranayaan oo roobku da'ayo. Inta abaartu jirto oo dhibaatadu jirto ama dadku baahan yahay ama intaysa dadku qixin ka hor wax ma keenaan. Waxay ku soo beegi jireen xilli aan munaasib ahayn. Wasiirka waxaan rabi lahaa inaan weydiiyo su'aal ah: marka beero laga hadlo, horumar beereed laga hadlo, waxa ugu muhiimsan waxa weye waxa la yidhaha infrastructure-ka wey, waa waddooyin, waa energy oo weliba clean energy baryahan waa qoraxda iyo dabaysha saan uga faa'iidaysan lahayn. Waxaasna waxa keliya lagu heli karaa waxa weeye investors. Investorskaasna waxay u baahan yihiin, hadday rabaan maxalli bay noqon karaan, hadday rabaan waxay noqon karaan kuwo caalami oo internationala. Waxay u baahan yihiin bay-ad soo jiidata oo maaragta ii sheeg u diyaara. Soomaaliya beeraheeda iyo wax soo saarkeeda haddaan proper investment aan loo helin oo maalgashayaal serious ah oo maaragta policy lagu soo jiito aan la helin, waxa weeye annagu inaan ka gaabinaynaan aaminsanahay. Mudane guddoomiye, hadalladeedii intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Aad baa umahadsanta.